Abaarta xoolihii aad bay u nuglaadeen, inkastoo dhimashadooda laga yaaba inay yar tahay. Dadkii waxay ku mashquulsan yihiin qarashaadka biyaha la dhaaminhayo iyo qarashaadka xoolaha raashinka loogu iibinhayo. Saa darteed waxaad moodaa in badan oo qoysaskii ka mid ah in la hilmaamay. Ani hadda waxaan aad oga warramaa sidii dugsiyaha iyo madaarista islaamiga oo kale. Dugsiyihii iyo madaaristii aad bay u saamaystay, maxaa yeelay reerkii marka horeba ku noolaa ama noloshooda iyo lafdhabarkoodaba ay ahayd ama xoolahaba ay ahayd ama ma ahee nolol maalmeedkoodaba laga yaaba wax yaroo ama 1000 shilin ama 2000 maalinta inay soo gelaysay, haddana maanta laga yaaba inuu raashin u gadahayo in ka badan 20 neef ay cidda u joogto oo raashin sida dadkii uu u siinahayo, ama ma ahe ee uu kuwii kore uu biyo habeen walbo 7000 ilaa 10,000 intay u dhexayso uu habeen walba gaari ugu kiraynhayo. Waad dareemi kartaa si uu ilmihii dugsi ooga bixiyo ama madraso ooga bixiyo way adkaanaysaa. Arrintaa marka aad bay noo saamaystay. Ilmihii afarta cunug ninkay ilmo u dhigan jireen dugsi, afartiba duurkay jiraan. Arigii afar qaybood loo qaybiyey, iska daa lo'dii iyo geelii xagga u dhig, ayagana bay la wada jiraan kulligood. Saa darteed dugsiyadii waa wada cidlaba, abaartaa saamaysa. Dugsi iskuulka waa lamid, iskuulka baabuur hadda wuu xiran yahay, abaartaa saamaysay. Ilmihii ama form 1 ah ama class 8 ah ama fariisan lahaa ama class 7 ah wuxuu la jiraa ama geel buu la jiraa ama ari buu la jiraa ama lo' buu la jiraa. Madrasadii waa sidoo kale, waa cidlo. Dugsiyada waa cidlo. Waxaas oo dhan waxaa saameeyey. Marka waxaan baaqoo dili lahayn dadka islaamka ah iyo bani aadam, hay'adaha iyo dowladda, national hadday tahay, hadday county tahay, dadkan in wixii tabaalaysan wixii lala soo gaari karo in lala soo gaaro, ama wax raashin oo xoolaha la siiya ha noqoto, ama dadka hala caawiyo laftooda. Maxaa yeelay dadka wax alla wixii lagu tari karo oo dhan walbaba in lagu taro oo lala soo gaaro ayaan aad ayaan baaq u diraynaa, oo waxaan codsanaynaa si diiran weliba oo deg deg ah in dadka walaalaheena loogu soo gurmado. Asalaamu calaykum.
Dowladda countida ama dowladda sare ama hay'adaha gargaarka inay nala soo kaalmeeyo. Ninkii wax raba oo dadkan wax ka raba inuu dadka wuxuu asagana uu taarto. Nin biyo bixiya, nin raashin bixiya, nin maxay ahayd carruurta fiida ka bixiya, nin carruurta dugsiga madrasada ka bixiya. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta nin walba uu xili kara inuu na soo taarto, ilaa qasab kuma lihin.
Saa'id u tandhaafe sida hadda kuu muuqato waad aragtaa loodaas hadda ceelkii baa kululaaday, waa laga damiyey. Horteed ari iyo awr baa la waraabinhayey. Geel asaga habeen moogi dhaarar biyo maba helo, waxaan riti raranba ka ahayn. Marka aad iyo aad ayaan oga liidanaa xagga, maxaan ku idhahday, biyaha iyo taangigaas iyo maxaan ku idhahday, waxaan kaalmo u baahannahay in matoor nala siiyo oo matoorkaas naloogu caawiyo. Habeenka waxaa imaataa ilaa 40 ulood oo geel leh. Sabadkan aad aragto dhan wuu buuxsamayaa, kolkol waagaaba ka baryahayo. Hadda waa kaa saacaddan aad arkayso, 10-ka saaca galabnimo la marahayo, arigii baa tuuran, loodii baa aminkan isdaba marayso, geel duurku ku aaran yahay.
Maanta waxaan keenay lo. Loona haddee waxay maanta xaaladeeda ay ku sugan tahay Ilaahayga boqorkaabaa og. Ha ahaatee dad iska baadiyaho weliba dadkan hadda tuulooyinka degmaanay waxaan dhahay aan weliba hadda cid ku dhex wato loodii la guurahay. Kulaylkan haya Ilaahayga boqorkaa baa og. Aad iyo aad baan xagga aan samafal xaggiisa aan aad baan wax uga codsanaynaa. Raashin lama hayo oo waa kanoo meel aad wax ka beeganaysa ma hayno. Bay u tabartay waxeeda waa saa'id, lacag ma laho, suuq haddaad geysa hadda meel ay beec ma laho, saaqad kale ma laho, meel kale wax laga raadsanayo ma laho. Marka taasaa dhibkaasaa aad yaa noo hayaa.